Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Jimco ah aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada muhiim u ah oo iminkaas haysata warbaahinta adduunka oo dhan saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa lagu eedeynayaa inuu xaday dukumentiyo sir ah oo ay lahaayeen NATO iyo Maraykan, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankuna ay dukumentiyadaasi xaqiijintooda baaritaan badan ay ku hayso. Haddaba waxaa lagu soo shaaciyey baraha bulshada dukumentiyadaas oo ku saabsan qorshaha NATO iyo Maraykanka iyo Ukraine ay ka leeyihiin toddobaadyada soo socda sidii Ukraine looga taageeri lahaa inay dib u qabsato waddanka Ruushka iyo weliba qorshayaal kale oo muhiim ah. Haddaba sheeko cajiib ah oo taagan iyo Ruushka farsamada uu sameeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkanna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo ah kii labaad ee maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa waxyaabo badan oo adduunka isdaba maraya. Sir la helay, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo baaritaan arrintan ku haysa sida ay wax u socdaan, warbaahinta Maraykanka iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan waxay isha ku hayaan dukumentiyo sir ah oo laga helay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Qaar ka mida waxaa leeyahay waxaa lasoo dhigay baraha bulshada sida Twitterka iyo Telegramka iyo meelahaasoo dhanaa lagu shaaciyay. Haddaba waxaa ka hadlay CNN, waxaa ka hadlay New York Times, waxaa ka hadlay warbaahinta Maraykanka oo dhan. Waxaa lala xiriirayaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa la weydiinayaa dukumentiyada waxay ku ogyihiin. Waxay leeyihiin waxaan ku haynaa baaritaan siday wax u socdaan, sida ay yihiin. Laakiin marka laysku soo duubo, dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin dukumentiyadan waa sir, waana la soo xaday, laakiin inta aan la shaacinin oo meelaha lasoo dhigin ka hor waxbaa laga soo badbedelay meelaha qaar. Haddaba dukumentiyada si kastoo ay arrimahoodu yihiin, waxaan soo xiganaynaa markan wargeeska weyn ee kasoo baxa magaalada London ee la yidhaahdo Alqudus Alcarabi. Waa wargeys weyn oo taariikh leh oo luqadda Carabiga kusoo baxa oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee aada dunida looga akhristo. Haddaba Alqudus Alcarabi wuxuu u kala saarayaa dukumentiga dhowr qaybood. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan qaabka iyo nidaamka iyo tababarada iyo ciidamada iyo waxaas. Qaybta kale wuxuu kaga sheekayn doonaa sida Ruushka ugu guulaystay soo helidda dukumentigaas iyo xaaladiisu siday tahay. Haddaba marka qaybta hore aan ku horumarno. Haddaba sidaad arkaysaan, wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay bisha Janaayo, waa bisha hadda soo dhammaatay sanadkan, ilaa bisha Abriil oo hadda noo bilaabatay dabayaaqadeeda, ayaa dukumentigu si weyn diiradda wuxuu u saarayaa 12 guuto oo kuwa dagaalka ah oo dagaalamaya oo tababarkooda 9 ka mid ah iyo hubkoodaba ay bixiyeen Maraykanka iyo NATO. Marka 6 ka mid a guutooyinkaas waxaa la diyaariyey oo hawshooda la isugu dubariday 31-kii bishii Maarso ee soo dhammaatay.
Waxaana la leeyahay 30-ka bisha Abriil ayaa iyaguna inta dhiman tababarkooda iyo hawshooda soo dhammaanaysaa. Marka waxaa la leeyahay tirada guutooyinka ee ay diyaarinayaan Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO iyo tirada waxay dhan tahay guutadiiba 4000 ilaa 5000 oo askari. Marka qaybtaas marka wargeyska wuxuu kaga hadlayaa guutooyinkaas 12 guuto 9 ka mid a inay Maraykan iyo waxa kan sameeyeen. Dukumentiga marka waa dukumenti sir ahaa sida muuqata oo ay ku wada shaqaysanayeen Maraykanka iyo NATO oo dhinaca iyo kuwan Ukrainiyiinta. Naqshadaa la degayay, nadaamaa la degayay. Waa tii maalmahan aada ogeydeen in lagu soo celcelinayay. Waana idin lahaa warbaahinta reer galbeedku waxay aad u hadal haysaa oo mar walba ku soo celinaysaa guga marka la gaaro weeraro rogaal celinaya Ukraine samayn doontaa, iyadaana iska celin doonta la lahaa. Marka wixii waa isu soo tareen weeraradii la sheegayay iyo qaabka ay u diyaariyeen NATO. Xataa meelaha qaar waa la durayaa, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa guutooyinkan intaas ma lagu tababari karo, intaas hubka ma kula qabsan karaan. Waxa meesha Ukraine laga dhigaa waa ciidamo kale oo la keenay NATO iyo meelaha ka soo aruurisay oo Ukraine lagu xoojinayo, oo ciidan Ukraine laga dhigayo, oo Ruushka intaasoo ciidan loo gelin rabo gudaha Ruushka. Marka waa Baashi waa ka daba tegay. Waxaa leeyahay marka hadda sirtii ilaa hadda marka qofkii bixiyey lama yaqaan. Ma NATO dhexdeeda dadaa ugu jira Ruushka oo sirta soo bixiyey? Ma wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka Pentagonka ayaa sirta bixisay oo dad u joogaa Ruushka? Ma Yukrainiyiintan la leeyahay iyaga ayaa la kaalmeynayaa, waddankooda loo xoreynayaa, Ruushkaa la jebinayaa ayaa sirta bixiyey? Lama yaqaan. Ilaa hadda cid taqaana sirti ma leh. Madaxyada derbiyada lagu garaaca Pentagonka waxay leeyihiin ha warqadaha inay sax yihiin iyo in kale bal waa ogaanaynaa, ma dhahayaan waa been, wax ka jiraa ma jiraanna ma dhihi karaan. Waa dukumentiyo cad oo miiska saaran oo la keenay. Waaya marka wargeyska Alquds Alcarabi wuxuu soo xiganayaa qaybtan wargeyska weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times oo isaguna arrintan aada uga hadlay. Haye aidi tuso. New York Times waa wargeyska Maraykanka, wuxuu leeyahay dukumentiyadan la helay guul ayay u tahay Ruushka. Sababta marka maxay tahay? Waxa uu leeyahay New York Times waxay leedahay muddo Ruushka dib u dhac ayaa ka jiray dhinaca sirdoonka marka la barbar dhigo Maraykanka. Waayo Maraykanka fiiri marka meesha aan rabno waa halkan. Waayo Maraykanku waxa uu dhex galay qaybaha amniga ee Ruushka, waxaana uu siiyey warbixinno sirdoon Ukrainiyiinta, macluumaad ku saabsan ciidamada Ruushka, hubkooda meesha uu yaallo, iyo weliba iyagoo ay u suura gashay Ukrainiyiinta mararka qaar inay dilaan jenaraallo ciidanka Ruushka ka tirsan. Meeshaas iyaduna sir kalaa soo baxday. Arka sirta kale maxay tahay? Maraykanka wuxuu beenin jiray annaga manihin nimankan ayagaa hawshooda watuu dhihi jira. Ruushka waagu weligood waxay ku celcelin jireen Ukraine inta soo weerarto makhaasiinadeenna hubka ma duqeyn karto, jenaraaladeenna meelaha ay joogaanna ma duqeyn karto, waxa dagaalka nagula jira waa Maraykan iyo NATO ay ku celcelinayeen Ruush. Markaasay beeninayeen, waxay dhaheen Ukraine waayo waxaan Ukraine adi ah. Hadda New York Times meeshan marka waxaa Alquds Alcarabi usoo qaatay, marka inaan ogaano waayo Alquds Alcarabi wargeyska lea wuxuu usoo qaatay inay markhaati fur tahay jariiradda New York Times ay halkan ku sheegayso in Ruushku uu hadda ka adkaaday Maraykanka oo amni ahaan uu dhex galay, dukumentiyo muhiimana soo qaatay. Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markuu bilowday. Inta ka horreysay laakiin Ruushka isagaa la dhex galayay, Maraykanka basaasayay. Maraykanka waxa ay Ruushka kasoo ogaadaan Oo macluumaad ku saabsan meesha hubkiisa yaallo iyo meesha sida uu yahay, xitaa jenaraalo la dilay inuu Maraykanku ka mas-uul ahaa meesha, saasaa markaa ku cad. Marka Ruushka waxa la dagaalamaya Ukraine maaha, sida dokumentiyadan iyo waxa dhan ku cad oo hadda New York Times ay sheegayso. Sirdoon ha ahaato, wax kasta ahaato, waa NATO oo dhanaa la dagaalamayso. Guutooyinkan la sheegaya hadda la soo gelinaya Ukraine oo waa kaas. Weliba warbixinta waxaa ku jira 250 taangi ayay soo qaadan doonaan 12-ka guuto ee hadda waa lasoo tababara lee, iyo 300 iyo dhowr baabuurta mudaracaadka la yidhaahdo, beebayaasha iyo kuwa qafilan iyo waxyaabaha kan iyo kuwa kaarayaasha qaada iyo waxa kan, ma arkaysaa? Marka sheekadan waxbaa marka isu soo taraya, ogaada. Maraykan iyo Jarmal taangiyadoodu ma dhiibin. Ukraine aa tababareynaa taangiyada markay la qabsadaan halkaas. Marka khubaro Ruusha oo la wareystay waxay leeyihiin, annagu waxaan aaminsannahay Maraykan inuusan taangiyadiisa Abrams Ukrainiyiin u dhiibayn, Jarmalka kuwiisana uusan u dhiibayn. Meelaha waxa laga keenkeenay hala keeno. Waxay rabaan iyaga inay wataan ay dagaalka kusoo galaan iyagoo iska dhigaya Ukraine. Weligood saasay dhihi jireen nimankan, waa la yaabi jiray. Marka khubaradan nimankan la wareysanaa Ruushka ay leeyihiin gudaha laysku arki doonaa, waa laisfara saari doonaa, dagaalka halkan uu ka bilaaban doonaa, waxba ayaysan isqarqarinin NATO dhihi jireen. Hadda marka sheekadii tartiib tartiibay usoo baxaysaa. Marka hadda dokumentiyadaasaa yaacsan, Twitter ha dhihin, Telegram ha dhihin, wixii oo dhan. Laakiin sheekada qosol kale aan idiin sheegaa. Sheekada qosol kale waxay tahay, dokumentiyada waxaa ku qoran tirada ciidamada Maraykanka uu ogaaday ee Ruushka ka dhimatay iyo tirada ciidanka Ukraine dagaalka uga dhimatay. Documentiga ku qoraya, documentiga marka waxaa ku qoran 7500 oo askari oo Ruusha inay dhinteen sanadkii lasoo dhaafay dagaalka, halka 71,000 lagu sheegay Ukrainiyiinta inay ka dhinteen halkaas. Marka warbaahinta Maraykankana halkaasay dagaal ku qaadayeen, inta kale dhanba ka hadlayan waa iska saxan tahay goorba saasa u qaada. Waxay leeyihiin dokumentiyada markii la xaday ayaa wax laga bedelay. Waxaa ka mid ah tirada dhimashada 7500 ciidanka Ruushka suuragal ma ah, kuwa Ukraine 71,000 ayagana suuragal maa, way ka badan tahay. Marka meeshaas in wax laga badbedelay halkaasaa ku arkaysa. Marka wax badbedelba hadday gaartay, wuxuu waa sax, waa lasoo xaday. Marka iyaduna halkaasay hawsha maraysaa. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha barnaamijyadeena Nadaara Show ayaad kala socon doontaa. Ku xirnow Nadaara Show si aad u hesho macluumaad xaqiiqa oo ku saabsan dunidan isbabedelaysa iyo mar walba xaaladuha halka ay marayaan. Fadlan barnaamijka share garay, like na saar haddaad nagala socoto Facebookeena. Haddii aad nagala socoto YouTube-keena aad ku cusub tahayna, subscribe saar. Haddii aad horey subscribe u saartayna, fadlan ha iloobin adoon like saarin. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo kan lamid ah, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idinle jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak.